Oo maqaamkeeda soo ceshatay oo insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo dooran doonto golaheedii caasimadda marka ugu horreyse iyo maayar la doorta halkan ay ka soo bixi doonaan. Ku soo dhowaada. Intaas kadib waxa waaye gogoshan quruxda badan aad arkaysaan oo ugaaska balweynta Murursada lagu duubayo oo lagu caano shubayo maanta, oo sidan yaab kale baaxad kale looga soo qayb galay. Macnaha waxa waaye beesha ayaa ah corodka beelweynta Hawiye ayay corodkooda yihiin. Waa ilbaxdii Xamar iyo Xamartaye. Markaan bacdamaa Muqdisho oo gogashii ummadda Soomaaliyeed ah halkan ay tahay, in ay duubka Murursade maqaamkan oo kale lagu caleemo shubo way mudan yihiin. Sidaas ayaana kula shaqayn doonaa. Mar labaad hambalyo ugaas, Ilaaha kula garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Markana waxaan geli doonaa safka madaxdii hore ee dalka. Waxaan jeclahay inaan u yeero ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Professor Cali Maxamed Geedi. Fadlan ila soo dhaweeya sacabka, maadaama madaxdu maanta ay maalinteedii wada joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 2 daqiiqa laysiiye madaxda dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda laamaha dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, madaxdii hore oona kala qaadin, marti sharafka Soomaaliyeed ee ka kala timida deegaano kala duwana maanta caleemasaarka u timid, kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan halka kama furna. Aad buu u nasiib badan yahay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, waayo intaan caleemasaarkiisa iyo caalashubkiisa qof kulansaday inay curad tahay baan filaya. Beesha baaxadda leh ee soo gudbisay ee munaasabadda tan ummadda isugu keentana waa hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa marka inaan laba kelimo dhaho muhiim ila ah. Siyaasiyiin haddaan nahay, meeshan xoogaa fariimana loo soo diray. Rikoorka beelweynta maanta soo gudbisay ugaasku dhigtay horta wax ka hooseeya duub lagu caleemo saaro inuuna shaqayn doonin ogaada, waana u hambalyaynaya. Fariimaha naloo dhiiba siyaasiyiin haddaan ahayna, kuwa yaryaroo soo qabsanee koofiya saarnaa nala kuxantee nooga duceeya inayna mar dambana soo marin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hambalyayo ugaaska, inaan hambalyayo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Sideedaba madaxda dhaqanka Soomaaliyeed haddaanu siyaasiyiin nahay, waxaan u aqoonsannahay inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan qarannimada dalka. Sidaas darteedna madaxda dowladda inta fadhida iyo inta maqan iyo inta namaqlaysaba inay sidaa u tixgeliyaan ayaan kula dardaarmayaa. La'aantood ummaddani ma jirtaan, dowladnimona lama arkeen, dowladna lama dhisin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Beelweynta soo gudbisay ugaaska waan hubaa inayna uga harayn shaqada ay ka rabto iyadu. Duubabka Soomaaliyeedna waan hubaa inay dhexda gelinayaan ee la shaqaynayaan. Sideedana inaan baranno ayaa la rabaa. Qoys ama beel ama qowmiyad waa ka dhalan karayaa madax dhaqameed ama hogaamiye dhaqan ama duub ama suldaan, magac kastou leeyahay, laakiin maalinta lagu caano shubo mas'uuliyad Soomaalida saarane, sidaa inaan u garanana waa ku dardaarmayaa. Aad baan idiin salaamayaa kulligiin, waana idiin soo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan sidaas oo kale ka codsanaynaa dabcan mas'uuliyiinta iyo madaxda aan u yeeri doono inay iyaguna sidaas oo kale noogu soo kookoobaan. Waxaa ku soo biiray munaasabadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo u weeliyo agaasimaha guud ee hay'adda.
Mahad Maxamed Salaad. Khudbadihii aan kusii socon doonaa mar haddii aan u yeeray ra-iisul wasaarihii ku-meelgaarka. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero ra-iisul wasaarihii markii Soomaaliya ku-meelgaarka laga saaray nasiib u yeeshay inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sacabku waa gaaban yahay, xoogaa waa la daalaan u malaynayaa. Fadlan aan sacabka kor u qaadna insha Allah, maadaama marti la idiin wadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo iyo bogaadin gaar ah waxaan u dirahayaa Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi oo maanta halkaan lagu caleem saarayo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in Ilaahay hawsha kuu fududeeyo oo aad ku guulaysatid maamul dhaqan wanaagsan. Maamulka dhaqanka oo noo hagaagaa wuxuu keenayaa cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho marka la helana waxaa la helaa nabad. Nabad marka la helana waxaa la helaa horumar. Horumar marka la helana waxaa la helaa siyaasad wanaagsan. Sidaas bay arrimaha dalka iyo dadku isu saameeyaan. Dhammaan waxaan rajaynayaa in Ilaahayna waafajiyo intaba, laga bilaabo maamul dhaqan wanaagsan, cadaalad bulsho, horumar, siyaasad wanaagsan iyo dowlad wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dabcan kelmadiisa iyo sida uu usoo koobay insha Allahu tacaala. Munaasabadan looma kala harin, horaan u sheegnay halkan dhaqan, siyaasiyiin inaan loo kala maqnayn. Markanna waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo kelmadiisa aan siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra'iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynihii hore, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo isimada, dhammaan madaxda kale, wasiirada ee nooga yimid dalka Soomaaliyeed ee ah shantii Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore farxad ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullaahi. Inkastoo aabihiis aan aada saaxiibo u ahayn xilligaygii, haddana waxaan leeyahay Ugaas, soo dhawow. Runtii xaaladda maanta lagu jiro hambalyada waxaa ka muhiimsan in lagu duceeyo. Ugaas, runtii nin dhalinyaraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Xaaladda dalku uu ku jiro aada og tahay, siday xaaladda ku socoto aada og tahay. Ma tihid keliya ugaaska curadka ee dhammaan waxaa tahay ugaaskeenii, gaar ahaan bahda degta magaalada Muqdisho. Maadaama hadalka soo koob la yidhi, rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayay ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiyo, maxaa idin helay? Markaas yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanka ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan markii laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeedi inaad tagtid waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay curadka ma ka hadlayo, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamza Iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadino, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaaba aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno. Odayaasha dhaqanka waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaan sidaad uga hadasheen midnimada dalkan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan oo runtii uu ka muuqdo daal midnimo raadis ah. Boqor, waa ku mahadsan tahay garab istaaggaaga. Annagana ballan waxaa noo ah dalkan nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa, midnimadiisa inaan ka shaqayno. Waa haddii laga helo saaxiibaday hortayda fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, aad uu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Annagoo khudbadihii kusii soconna, markanna waxaan